Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa, waana 4-ta bisha lixaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Xogaha aan idiin wado waxaa ka mid ah taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la kulmay madaxweynaha maamul goboleedkii u horeeyey ama mas-uulkii u horeeyey uu kula kulmo weliba xafiiska hay-adda NISA, waa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii kulan muhiima ayaa ka dhacay halkaas. Haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan idiin wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado guddoomiyaha degmada Qandala oo ka badbaaday qarax ay damacsanaayeen in ururka Daacish ay ku khaarajiyaan guddoomiyaha iyo ciidamadiisa ayaa isaguna ka badbaaday. Bal haddaba xaqiiqooyinkii u dambeeyey iyo warbixin toosa ayaan iyadana rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Warbixintan u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maxaa ka socda gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Runtii waa laysku arkay, howlo fara badan ayaa halkaas lagu karkarinaya. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaan ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lan wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay alla naxariisinta, xanuunsan caafimaad taam u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Allah subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Soo dhowaada. Sidii caadada inuu ahayd, maalmo yar oo kooban ayaa hadhay, 2 casho ama 3 casho ka yar ayaa hadhay. Haddaba fadlan aynu ka qayb qaadano ka farxinta caruurta agoomaha, masaakiinta. Intii wax la baxday iyo inta doonasaba inay hadda ay wax la baxdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu dhammaantood uga baryanaa halka ay ka soo saareen inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo awlaadda iyo irsaaqadana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wada. Kulanka dhex maray Mahad Salaad iyo madaxweyne Firdhiye, qaraxa lala beegsaday guddoomiyihii Qandala iyo Nairobi waxa ka socda. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka dhacay? Kulan aad iyo aad u muhiima ayaa ka dhacay halkaas, weliba kulankaas oo horay loo sii qorsheeyey. Haddaba yuu dhex maray kulankan? Inta aanan idinla wadaagin, bal muuqaalkan aynu wada daawan. Runtii kulankani waxa uu dhex maray welibana u dhexeeyey taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii kulan aad iyo aad u muhiima ayuu ahaa, waana hogaamiyihii u horreeyey ama mas-uulkii u horreeyey ee uu Mahad Salaad uu la kulmo tan iyo intii loo magacaabay xilka hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, walowba uusan weli uusan la wareegin xilka, laakiinse waa mas-uulkii u horreysay uu ku sharfay inuu weliba si toosa ula kulmo. Haddaba maxaad sugaysaa? Laba mas-uul haddii ay wada kulmaan, waxyaaba u gooniya oo macnaha sekrada oo aan loo ogoleen oo macnaha siyaasad ahaan inay dibadda u baxaan way ka wada hadleen, iyo weliba waxyaalo kale oo jamac guuda iyadana waa laga wada hadlay. Haddaba inta guud ee daahirka ee muuqda ayaynu wax ka taataabanana. Runtii waxa ay ka wada hadleen sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo weliba hay-adda sirdoonka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Meel kasta ama maamul kasta waxa uu leeyahay hay-ado gooniya, CID ama sirdoon ama FBI ama adigu waxaas oo dhan ayaa hay-ad sirdoon laysku yiraahda. Waa khasab inuu xidhiidh kala dhexeeyo hay-adda guud ee qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ta maamul goboleedyada. Haddaba waxa ay si toosa uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeyana, loo sii laba jibaari lahaa. Isku soo wada duuduub.
Arrimo fara badan oo xasaasiya oo weliba guulo muhiima ayaa laga wada hadlay halkaas. Runtii tani waa guul weyn oo muhiima uuna soo hoyatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mar haddii laga dhiso qaybta sirdoonka, ama qalab ha ahaato ama tababaro ha ahaato, khasab waa laga wada hadlay. Taana way fulinaysaa hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Tababaro dhalinyaro loo tababarayo, qalabka sirdoonadu ay isticmaalaan dhammaantood oo dhan runtii si toosa ayaa loogu caawin doonaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waan bogaadinayaa, waa kulan aad iyo aad u muhiima. Maamul goboleed haddii uusan hay-ad sirdoon uusan lahayn, maamul jira ma aha. Waa khasab, waa tiirka koowaad ee security-ga ama nabadgelyada ama xuuraanka dhibaato kasta oo la doonayo in la fuliyo sidii looga hortegi lahaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Nimankii firxadka ahaa shaxdii way bedeleen, waxay ku bedeleen qarax. Warar ayaa laysla dhex marayay, wararkaas oo sheegayay in nafti halliga ka tirsan ururka Daacish uu isku qarxiyey guddoomiyihii degmada Qandala. Laakiinse warku sidaa ma aha. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada aragno, waa guddoomiyihii iyo gaadhigiiba. Runtii kani waa Axmed Yuusuf Khuurshe oo ah guddoomiyaha degmada Qandala. Waa ninkii lalahaa ama social mediaha la wareejinaya waa dhaawac, waa sakaraad, waa sidaa. Waa marka koowaade waxba kama jiraan, wuu caafimaad qabaa. Xoogaa istaafkiisii ama xoghayntiis la socotay uun ayaa in yar dhaawac yari uu soo gaadhay. Waa marka labaadee gaadhigu wakaa. Qaraxuna ma ahayn qof isqarxiyey ee waxay ahayd miinooyinka dhulka lagu aaso. Bal sida uu gaadhigaas qaraxa intaa la eg u galay ka war. Show waxay rabeen inay ku baaba'aan, laakiinse toodii ayaan gelin ee Ilaahayna waxa uu ku beegay afkii hore markuu sida u soo galay ayay la qaraxday. Bal ka waran haddii dhexda ama bartamaha gaadhiga, halka isteerinada ama kuraastu ay ku yaalaan, haddii uu ku beegmi lahaa qaraxaas? Runtii waxaan fili lahaa inaysan dhammaantood aysan midi ka badbaadeen, laakiinse weli bariiskooda ayaa qornaa. Isku soo wada duuduub, firxadkii ayaa si toosa loo caydhsanaya. God kasta, bohol kasta, meel kasta oo ay galaan ayaa si toosa looga saaraya. Kadabkoodii waa go'ay. Ceelkii Miraale iyo taliskii weynaa iyo aagagii oo dhan waa laga soo qabsaday. Sahaydii oo dhan ayay kaga tageen, intaas oo kiish oo bariisa, bur, sonkor, saliid. Show waa sahay ay ugu talagaleen ilaa 2027-ka. Wixii oo dhan mayscalfan gacanta ayaa iyagana si toosa looga dhigay. Saraakiishu waxa ay sheegeen inay weli ay firxadka ay daba socdaan, welina aysan ka hadheenin ilaa qofka u dambeeya ay gacanta ku soo dhigaan maahaane. Xogteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay maxaa ka socda dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Runtii halkaas waa laysugu wada tegay. Aan idinka dabageeya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka tegay Muqdisho, aadayna Nairobi. Welibana waxa uu sii aadayaa xajka. Intii uusan aadin xajka, yay kula kulmeen halkaas? Waxay kula kulmeen halkaas oo kulan muhiima ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii halkaas shir xasaasiya ayaa lagu yeeshay, sababtoo ah qaybna Xamar bay joogtaa oo wax ku karkarinaysaa, qaybtii kalena Nairobi ayay joogtaa oo iyaguna waxbaa saa loo karkarinayaa, laysulaba rogaya. Ugu dambeyn kulan ayaa la yeeshay halkan, waxbaa laysku afgartay. Sheekh Shariifna waxa uu ku wajahan yahay xaramka. Marka laysu soo laabto ayuu war ku yaallaa. Waa markaas weeye marka ay xaaladuhu ay isbedeli doonaan oo weliba 360 digrii ay hal mar sidaas u wareegi doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa iyaguna kulamo gooniya oo khaasa ayay ku yeesheen magaalada Nairobi. Runtii waxay ka wada hadleen waa arinta siyaasadda Soomaaliya iyo weliba sidii laga yeeli lahaa waxyaabo.
Waxyaabo fara badan, arrimo fara badan ayaa weliba laysla soo qaaday, meelna laysla dhigay. Haddaba waxaa la sugayaa gogoshii uu Xasan ku dhawaaqay, waxyaabihii lagu xidhay inuu Xasan ka jawaabo, si ay gogoshaasi ay si toosa u furmato, welibana u hirgasho. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa subscribe soo dheh, dhan is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.